Saabsan yahay dagaalka siyaasadeed ee reer miyigii la geliyey. Waxaynu ognahay in Ceel Afweyn iyo Cali Saahid uu dagaal ka socdo, dagaalkaana ay dhigeen nimankan meesha haysta siday uga dhigtaan yacni naruuro ay ugu sii fadhiyaan meesha. Dagaalkaasina waa dagaal siyaasadeed. Maanta haddaynu la hadallo oo u yeedhno Biciidiya Sacad Yooniska hubka isu guranaya Ceelafweyn ku kala qaxay, wallaahi baanay kuu sheegay wax laale wax isku haystaa. Cali Saahidna haddaynu wax aynu u yeedhno Ciise Muusiyo Xirsi Cismaankan isku dagaalamaya, wallaahi baanay kuu sheegin wax laale wax isku haystaa. Waxaan meesha tegey in dagaalka Ceel Afweyn berigii uu socday 3 bilood ayay siyaasiyiintaasi fadhiday. Habar Jecle waxaa joogay ninka layaa ina Gaafaadhi iyo ina Kaahin. Garxajis waxaa joogay ninka la yidhaahdo ina Sulub, ninka lagu yidhaahdo ina Waran Cadde, ninka lagu yidhaahdo muxuu ahaa Boos Mire iyo rag kale oo badanoo dee kuwaasaa wasiirra ahaa oo hogaaminayay. Guddiyay ka dhex samaysteen reeraha, guddiyo ayay ka dhex samaysteen. Imikana maay bara saabkay ka samaysteen oo bara saabka Sanaag yaa u shaqaynaya. Waad ogeyd Ceryaan ninkii haydhmanka ee lagu dilay Sacad Yunis, waa ogeydeen. Waa dagaal siyaasadeed. Waxaa la leeyahay Biciide, markaa Biciide waxaa lagu dirayaa Garxajis oo la leeyahay haddii uu qabsado Cira meesha, waxaa la siinayaa meesha hub buu siinayaa, waa laydinka rarayaa meesha. Ciise Muusena wuu diiday. Markii loo diiday guddoomiye ku-xigeenka ina Biixi u diiday ee Ciise Muuse halkaa istaagay, wuxuu lacag soo siiyey ninka Hebel Dalab la yidhaahdo, ina Cali Hayste Ramaax, ina Cidin iyo Axsan Lacale ayaa dagaalkaa ka wada meesha lagaa Cali Saahid. Nimankaa Ciise Muuse oo ka socda maamulka oo le Ciise Muusow waa lagaa raraya Cirama hadduu qabsado meesha, dekadana waa la qabsanaya. Ogaada, waa dagaal siyaasadeed uu wado maamulkani. Dagaalkaa Ceelaf Weynna ina Kaahin iyo Barasaabkaa hogaaminaya, been idiin sheegi maayo, oo isku diray oo hubka mid kasta oo aad aragtaanna, baladeega, mid kasta oo aad aragtaanna maamulkaa siinaya labadaa beelood mid ka mid a taageerada. Ogaada, taageerada labada beelood ee mid waliba meesha isku dilaya maamulkaa mid walba mid taageero siinaya. Hadhow markay isku jabaanna tii uu taageeraya mooy ta kale u kaxaysanaya. Waa dhaqan ay leeyihiin nimankani. Marka maxaa u yaalla shacabkan reer miyiga ee la isku dirayo? Maxaa u yaalla? Bal wax allaale waxay isku haystaan ma jireen. Waxaanay hubka isula dhacayaan ilaa cidina cid ma rari karto, waynu ognahay. Dhulbahantaa la rari lahaa, Dhulbahante ayaa Laascaanood laga rari lahaa haddii cid la rarayo. Wadiga arkay 32,000 oo ciidan ay sheeganayeen yuu Dhulbahante saacad iyo 45 mirir ku xaadhi. Marka waxaan idiin sheegayaa, bal ummadda islaamka ah ee ashahaadatow, salaadiin bay leeyihin oo caaqiliin bay leeyihin oo waxgarad bay leeyihin oo aqoon-yahan bay leeyihin. Ilaahay baan idinku dhaariyey, sida isugu daawanayaan eeg. Waa dagaal siyaasadeed, waayo Ilaahayna ka biqi maayaan, aadmina ka xishoon maayaane. Waxay samaynayaan inay isku diraan dadkooda, lacag bay ku bixinayaan. Waayo ka suldaankaa mashruuc ayuu Hargeysa ku haystaa. Meesha la doonaya inay ololaanna waa Togdheer, Sool iyo Sanaag wey. Hadday Hargeysana u bad qabto, Berberana dekadda u furan tahay, wax iyaga ka galay wallaahi ma jirto. Barina caqligiibaa foorarsaday. Taasi waa qodob oo waxa weeyaan dagaalka siyaasadeed ee laysku diraya reer miyigii biyaa wada cabayey. Ta kale, waxaynu ognahay Jabuuti ciidan baa laga tababaraya. Ciidankaa waxaa loo tababaraya hadda ma aha ciidan Soomaaliyeed, waa ciidan federationa. Waxaa loo tababarayaa Gurguurtana waa kan tegey, ninkii aad Xasan Dhiiqo odhan jirteen waa kan tegey iminka ee Jabuuti jooga. Waa tan nimankii argagixisada ahana laleeya waa la dabar jaraya. Waxaa la doonayaa shidaallada Soomaaliya in la soo saaro.
Isaaqna wuxuu ku hamiyayaa inuu horta Laascaanood qabsado. Ilaahay baa se u yimi, Ilaahay iyo inkaari Ilaahay yaa ku dhacay oo kuwa iyaga shacabkooda islaynaya sirmaqabe allow sahana. Waayahay, waxaan loo socdaaba waa Holhol iyo Laascaanood. Ile Sanaag Bari oo dhan baa maqanee wax ka hadlaya meed aragta? Laasqore wax ka hadlaya meed aragta? Hadaaftimo wax ka hadlaya meed aragta? Miyaad aragteen Sanaag Bari wax ka sheekeynaya meed aragta? Bal waxaan ummaddan Laascaanood ku warwareejiyey miyaanay ahayn waali dawakha oo ceelasha ummaddaasi, ceelkaa ummaddu leedahay ee gurigoodii ku dhex yaalla ayaa laga qaatay, shirkada lacag lagaga gurta. Waxaan loo hamiye dig leeyahayna waxa weeyaan bustahayga buu yidhi. War waxaan loo hamiye dig leeyahay waa bustahayga buu nin baa yidhi. Ya waxaan loo hamiye dig leeyahay waa bustahayga. Waa ummad degaankeed baa loo hamiye dig leeyahay. Waa laynagu soo duulay buu leeyahay. Yaa inagu soo duulay? Bal aan isweydiinay, yaa inagu soo duulay? Waxaan kaloo maqlayay niman leh, muxuu ahaa, Mareexaan ayaa caawiyey Laascaano. Oo hadday caawiyaanna miyaan Waaheen markuu gubtay ummadda Soomaaliyeed, iska daa adduunyadee, ummadda Soomaaliyeed aanay caawin, meeday wixii lagu caawiyey? Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummad la baabi'iyey oo degaan la baabi'iyey oo magaalo la baabi'iyey ayaa ummaddii wax loo qabanaya oo laleeyahay bal taana wax qabsada, taana wax ku qabsada, oo dad la barakiciyey ayaa dibudejin loo samaynaya. Mase leeyahay waa Laascaanood Mareexaan caawiye. Oo hadduu caawiyana maduu ku caawin lahaa? Yacni waa caqliga baaba'a baan idiin sheegaya. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, indhala'aanta iyo dhagala'aanta haysata dadkan waa waxa noocaas aanu hayno. Ya marka waxaa la doonayaa ummadda islaamka ah ee Dhulbahante iyo nimankaa Hartiyeed baa lagu taamaya. Midda kale aan idiin sheegaya Isaaqowna waxa weeye, ama baroorta ama ha baroorina, Dhulbahante waa nin Daarooda. Ma idinku dhaartaa? Ilaa waaba indhalaadiina, waa dhagaladiini. Dhulbahante waa nin Daarooda, waa nin Hartiya, waa nin Kablalaxa, waa nin Daarooda. Yaa moodee? Ma ina yaroo orfanaa baa moodee? Dhulbahante waa dadkayagii. Yaa cajaayib, cajaayib yaa qabanaya dowladda sheegaya waa tii. Ila waxna waa beelay isu yimi, intay siyaasad ku dhex geliyeen oo dagaal siyaasadeed geliyeen ayay doonayaan inay mashruuc ka dhigaan oo dadkii caqliga lahaa laga soo xidhxidho ee kala saari lahaa. Yuu u sheekaynaya? Bal ninkaa nacnacle ubadkiisii weydiiye. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Siiriya iyo Ciraaqiya bay ku dhinteen ubadkiisi. Markaad kabaha tolanaysa, ninkaad kabaha ka tolanaysa, eeg ubadkiisii iyo reerkiisii. Guri buu isagoo iskaga dhex nooliyay, reerkiisii lama joogo, ubadkiisii lama joogaan. Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninka doonaya inuu wax idiin sheego, carruurtiina wax u sheego, waa ninka noocaas, waa ninka noocaas. Dee 30 sannadood buu Somaliland dhex wareegay. Meesha ula baxdeen ila wax Somaliland layaa ma jireen, wataaf kashifantay been iyo propaganda. Bal qof ninkaa aan ubadkiisii meel uu kaga warramo aan garanayn oo meelay ku sugan yihiin aanu garanayn, ee carruurta yaryar ee dadku dhalay doonaya inuu shido ka warrama, isaguna intuu uniform soo qaatay hangool soo qaatay. Haddaba waxaa laydinku wadaa Isaaqow, waxa idiin talinaya waa nooca. Marka ummad Ilaahay baabiinaya meedan ahayn. Gabiilay buu ka cabaadaya, Gabiiley ayuu ka cabaadaya. Waa jaamacad dadkii wax bartay intuu u sheegi lahaa on lahaa shaqo taga, sidaa u shaqo taga, waxaan waan idinka hor qaadaynaa, waa korandhakle, waa mujri, waa caynkan, ayuu doonayaa inuu carruur yaryar oo daddhalay uu cuno keliyahooda, iib kala iibsado oo la shido. Waraabaha Cali Harte uu ku cuno hargege iyo oog iyo wadaamo goo iyo meydkooda uu wado iyo Caynaba ayuu doonaya. Isaguna uu gurigaa biyaha kulul iyo biyaha qabowle uu iskaga jiro. Waayo ubadkiisii iyo ooridiisii wallaahi baanu hayn oo bilaahi ahayn oo tollaahi ahayn. Ninka doonaya inuu wax idiin sheego Isaaqo, waa laynagu soo duulay buu yidhi, isirnacayb.
Bal yaa kugu soo duulay? Anagaaba idin anaaba duulimaa tegaye. Bal meesha Daarood ku soo duulay ee Isaaq leeyahay ha lay sheego. Ummad yahay islaamka ee aaladda ku jirtaa, ma anigaa waalan mise ummaddanaa asqawo? Dee aniga Isaaq noo garnaqa, aniga Isaaq ummadda Soomaaliyeed ee noo garnaqa oo bal meesha Isaaq leeyahay ee Daarood ku soo duulay, ee Harti ku soo duulay, ee Dhulbaanta ku soo duulay ha lay sheego. Ma jirto. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ummad baaba'aysa markaa miyaan ahayn oo la rogayo oo iyagu kafamanahoodii iyo halkii lagu rogi lahaa iyo xabaala wadareedkooda iyagu gacantooda ku qodanaya miyaan ahayn? Gacantooda miyaanay ku qodanayn? Bal nimaan laba joogin oo Kismaayo halka ugu dambaysa ku nool oo Etoobiya halka ugu dambaysa ku nool ayaa u yeedhyeedhanaya oo leeyihin Daarood. War Daarood xagguu kugu yimi? War miyaadan Ilaahay ka baqayn, Saaqow? War inaad jabtaan oo jabtaan oo jabtaan oo aad balanbashaan baa Ilaahay ka barideen miya? War ummaddiinaa masaakiinta ee reer miyigaa madaxa isu geliseen kala gura, dal ma jiro. Bal ninkii meeshaa u xumaamadeenee labada sannadood ee xaqdarradaa iyo khanaayaddaa ugu darteen meeyi?